Farxad weyn bay noo tahay maanta haddaanu nahay reer Garadag inay maanta halkan xafladdan ka qabsoonto. Runtii, mudane madaxweyne, waxaan rabaa inaan kelmad kaga noqdo qarabayntan iyo wixii keenay qarabaynta. Duruuf baa keentay, sidan ka warqabno. Xukuumaddan cusubna waxay ka dhaxashay xukuumaddii hore. Waxaanu ka mid ahayn mudanayaashii, anigoo ku hadlay magaca mudanayaasha, inaanu ka dadaalay ciidamadan in la qarameeyo. Wakti ay koobnaan oo 2000 oo askari ahaayeen, wakti gaadiidku yaraa, wakti kharash badan aanay dowladda ka galeen, maadaama ay ciidanka qaranka si dhinac taageen in la qarameeyo si ay xuquuq u helaan, way nagu adkaatay runtii. Codsiyadiina waa la diiday, miisaaniyaddan madaxweyneha qaranka u gudbinayna waana lagu soo celiyey. Waxaan runtii aada iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee madaxweyne ku-xigeenku inay fuliyeen ballanqaadkii ay ku ololeeyeen ahayna ciidamada qarameynayaan. Xukuumaddii oo jirtay muddo kooban oo 2 bilood ah in oo aynu ognahay duruufaha ku gadaaman oo yagleel ah, inay mudnaanta koowaad siiyeen inay ciidanka madaniga qaranku hal ciidan yeesho, inuu qaranku ciidamadu xuquuq helaan, inay tababar helaan, inay daryeel helaan, in difaaca qaranka la xoojiyo. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa runtii xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan kaloo umahadnaqayaa xubnaha golaha wasiirada halkan fadhiya muddada 2da bilood ee madaxweynaha la shaqaynayey. Runtii haddaanu ka hadlo kelmad ku saabsan geedkan Garadag, geedkan taarikh badan buu lahaa runtii, magac reer buu ku suntan yahay. Mudane madaxweyne, wax badan oo nabadaba ku soo shaqeeyey, qaran weynaa lagaga shaqeeyey, heshiisiin halgankiibuu kow ka ahaa, nabadayntii shirkii 92-kii wadaag bari baa ka bilaabmay. Wuxuu hormuud ka ahaa jaangooynta siyaasadda ee dalka mar walba. Runtii haddii wax naga yar daaheen aanu hormuud ahayn oo xoogaa dib u yar dhacnay, aad iyo aad baanu iska raaligelinaynaa madaxweynaha iyo wasiirada, waan iska raaligelinaynaa. Muhiim waxaa ah in shaqo fiican qabsoontay. Muhiim waxaa ah in ciidamada tirada badan leh oo duruufo gaara la noolaa oo ka duwanaa ciidamada madaniga ah reer Sanaag, maadaama iyagoo ay dhufays ku jireen, maadaama ay ku dhinteen oo ku dhaawacmeen, inay runtii wakti nagu qaadatay, waanu ka cudur daaranaynaa. Mar hadday laakiin aanu soo gebagabaynay, mudane madaxweyne, waxaan isleeyahay baadi maganteed waa la hel. Runtii arrinta qaramayntu waa arrin muhiim u ah qaranka, aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa beelaha kale aana weli hubka gacantooda ku haya, waxaan codsanayaa inay soo dedejiyaan, waxaan codsanayaa inay ku soo dhaqsadaan, waxaan codsanayaa qaranka inay madaxweynaha waftida u fududeeyaan. Waxaa laga hadlayaa waa dantoodii, waa daryeel iyo dowladnimo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa oo aan rabaa horjaa lisu dhinac taago. Annagu ka golo wakiil ahaan, mudane madaxweyne, waxaanu diyaar u nahay, horena ciidamada waa isku dhinac taagnayn, maantana wada dhinac taaganahay. Dareen kasta oo horumar oo xukuumaddu leedahayna waan soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, arrimaha ku saabsan horumarka iyo baahiyaha degmadu leedahay qoraal baa lagugu dhiibay, halka kama hadlayno. Maanta waxaanu ka hadlaynaa uun arrintii qaramaynta oo muhiim u ah qaranka, oo reer Garadag maanta iyagoo isku duuban 400 oo askari iyo 11 gaadhi oo hubaysan kugu wareejiyeen. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay waktigaa qiimaha badan ee aad gelisay iyo muddada aad joogtay iyo dibjiryada aad u gashay ee qaranka iyo aad wafti aad hogaaminaysayna Ilaahay ka abaalmariyo. Waan idin barbar taaganahay, inta dhimanna waa kaala shaqaynayna, hadday tahay Saraar, hadday tahay Qorilugud, mid walba waxaanu diyaar u nahay inaanu qaranka isbarbar taagno, hadday tahay Ceelafweyn intaba. Waxaan rajaynayaa muddo kooban hawshaas inay kaga soo dhammaato. Waxaan leeyahay beelaha kale, tareenka qabsada, tareenka qabsada, yaan lagaa tegi, tawraddii socotaye. Dowladda iyo xukuumaddana aad iyo aad baan ugu runtii ugu mahadnaqayaa.